Gurayga ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay 10 xafiis iyo 14 gaadhi guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka.
Xisbiga Kulmiye u farxada inuu kala wareego 10 xafiis iyo 10 baabuur oo loogu talagalay inay kaga qayb gasho deegaanka Goray ololaha iyo doorashada soo socota. Marka waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigiinnii.
Aynu la tartamaynaa waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo guddoomiye baarlamaanka muddo dheer soo ah, macallinkiisuna uu ahaa Faysal Cali Waraabe.
10-ka baabuurba cid alla ciddaa doontaan u dhiibta haddaad doontaan saacaddan. Baabuurtii waa kuwaa safan, nagala wareega. Xafiisyada kiradooda annagaa bixinayna, saasaan idinku wada wareejinay. Hooya, nagala wareegayna.
Xisbiga Kulmiye iyaynu maanta dhammaanteen taageeraynaa, isagaynu garab taagannahay, hiil iyo hooba isagaynu garab taagannahay.
Dhanka kale, guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley ayaa degmada Kalabaydh kaga jaray 10 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono degmadaasi.
Waa xisbi xaraasha oo muddo waddanka soo maamulayey, haddana la doonaya inuu horumarkii uu dadka u soo qabta dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay xisbigan waa xisbigii horumarka, waa xisbigii dhaqaalaha, waa xisbigii dhallinyarada. Maanta waxaad ogtihiin da'yar. Waxaan idinku dardaarayaa inaynu jaaniska ka faa'iidaysano dhammaanteen, codkeena isku geyno Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan boorka sida sharafta leed noogu soo casuunteen, sidaad xisbiga u guddoonsiiseen, sidaad hawsha u gasheen iyo sida aad, maxaan ku dhahdaa, u samayseen gubaabada intaa leeg.
Maantana tiun baanu nahay, hiil iyo hoolba waanu la hor joognaa. Haddaanu dhalinyaro nahay, haddaanu dumar nahay, haddaanu qof nahay, intaba iyaga isagaan diyaaru nahay.
Tahay goob ay ku tahay beeshu mid ku abtirsataa xisbiga Kulmiye.
In xisbiga Kulmiye cid ku soo wehelisa aanay jirinba degmada Kalabaydh iyo eeriyadeeda, maadaama cidda sharaxayna ay tahay maanta Muuse Biixi Cabdi.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, degmada Kalabaydh.